وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina waxabiibina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa dersigeenii 22aad ee fasiraadii qasiidatulburda ama bur'ah. Wabaata wuxuu ahaaday iiwaanu Kisra, ninka Kisra la yidhaha xaafiiskiisii, walxaal huwa iiwaankaasi munsadicun mid dildilaacay ou yahay, hayra multa'imin. Baata khabarkeedii, ilaa baata waxay la mid tahay kaana marka naxwada la joogay moogta. Hayra multa'imin mid isku dunmaya kayrkiibuu ahaaday. Ka shamli asxaabi Kisra, ninka Kisra la yidhaha asxaabtiisii kala tegeeda xaaluu la mid yahay. Ninkan Kisra la yidhaha ciidankiisii sow burbur iyo musiiba kuma dhicin oo habaarkii Nabi Moxamed kuma degin, saan soo sheegnay. Sida ninkaani ciidankiisii u baaba'ay ayuu xaafiiskii Kisra Anuu Sharwaana ninka la dhihi jiray markii nabigu dhashay ninkii ka talinaya reer Furus xaafiiskiisi saasoo kale u baaba. Waa laba shay laisku shabahayo. Burburka Kisrahan dambe ku dhacay ciidankiisa ayaa midkaa horena ku dhacay xaafiiskiisii iyo boqortooyadiisii iyo mulkiyadiisii iyo wixiisii oo dhanba. Waxaa la yidhi 14 meelood oo wuxuu lahaa yacni shurafaad la yidhaahdo, sida cadirtii aan ku soo aragnay, rukumo meelo dhisan oo qurxiyaal loo sameeyey oo lagu qurxinayo qolal ah. Waxaa la yidhi kulligood habeenkaas way daateen baa la yidhi. 10, 22 meelood macnaha ayuu lahaa oo macnaha shurafaad ah, 14 baa daatay habeenkaas kaliya nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Burburaa ku dhacay calaxaasi. Wabaata wuxuu ahaaday iiwaanu Kisra, ninka Kisra la yidhaha xaafiiskiisa iyo madaxtooyadiisa guriga ah, walxaal huwa asagu munsadicun ou yahay xaafiisku mid dildilaacay, ka shamli asxaabi Kisra, Kisra asxaabtiisii siday u kala tageen oo kale mid u dildilaacay xaaluu yahay, hayra multa'imin mid isku dunmaya kayrkiibuu ahaaday. Xaafiiskiisii muxuu noqday? Mid isku dunmaya kayrkiibuu noqday. Burburaa ku dhacay, mana isku dunmaya weeyaan, saasuu u baaba'ay. Wannaaru waa marka mucjizooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay yimid. Mucjizaadka nabiga markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii dhacay irhaasaad magacaasa loo bixiyey. Markuu rasuul noqday kabacdi wixii dhacna mucjizooyin baa lagu tilmaamaa, laakiin kulli maxay yihiin? Khaariqulcaadaad iyo karaamooyin lagu muujinayo dhalashada nabiga ayaad odhan karta calayhi salaatu wasalaam. Wannaaru dabkii khaamidatul anfaasi, neefyaalkeeda iyo holacyaalkeedu, ilaa dabku markuu neefsana waa markuu holcaye miduu damay weeyaan. Dabkiibaa damay reer Furs caabudi jireen, dab 100,000 sano la shidayay, 1000 sana hal habeen aan damin oo ilaahnimo ay u caabudayeen, waa dabkay caabudi jireen baa layidhi. Dabkaasu habeenkaa cid shida waa la waayey, wuu damay nabigu markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wannaaru dabkii khaamidatul anfaasi, neefyaalkiisu mid dantay weeyaan, min asafin tiiraanyo daraaddeed calayhi xaafiiska dundumay iyo musiibada dhacday ay ka tiiraanyoonayo ayuu macnaha dabkiina la damay. Wannahru webigii saahil cayni, ishiisu miday gurtay weeye ama ay istaagtay. Saahiga waxaa laga cabbiraa saakin, waa mid degtay weeyaan, miday gurtay isha biyuhu ka socdaan baa laga hadlaa. Wanahru webigiina saahil cayni, ishiisu miday gurtay weeye oo ay macnaha waxa weeye xasishay, min sadamin murug daraaddeed weeyaan. Sadamku waa murug. Laba mucjiso ayuu meesha noogu sheegay ama laba khawaariqulcaado. Nabigu markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacay dabkay nimankan ay macnaha waxa weeyaan dababyaalkii ay caabudi jireen oo ay kuwooda kubarada shidayeen oo aan ilaa 1000 sano damin, habeenkaasaa noqday. Nabigu markuu dhashay dantay weeye calayhi salaatu wasalaam. Dabkii waa dame buu ku leeyahy. Naartii, naarta waxaa looga jeedaa waa dabkay shidanayeen. Waqadaa kullu beyti naarin wa fiihi karbatun min khumuudiha wa balaa'un. Hamsiyada noogu imaan doontaa.
Waqadaa kullu beyti naarin wa fiihi karbatun min khumuudiha wa balaa. Masaa'ibta ku dhacda halkaa xaggaa looga sheekay doona insha Allah. Wannaaru dabkiibuu yidhi khaamidatu lanfaasi, neefyaalkeeda iyo holacyaalkeedu miday baktiday weeyaan. Dabkiibaa damay. Min asafin waxa weeyaan min ajli asafin, murug iyo waxa weeye asaf iyo tiiraanyo daraaddeed, asafku waa xusniye, ayuu la damay dabkaas. Muxuu u murugoonayaa? Calayhi cala alinsidaaci oo u celinayaa damiirkan cala alinsidaaci, dildilaaca xafiiska ay ka murugaysan yihiin. Dabkiibaa waxaa laga dhigay sida qof murugaysan, yacnii musiibada dhacday oon baa looga jeedaa. Dabkiina waa la damay. Wanahru webigiina saahil cayni, ishiisu miday xasishay oo askuntay oo ay macnaha waxa weeyaan biyaha joojiday weeyaan la waaye, macnaha min sadamin, murug iyo sadam daraaddeed. Sadamka naftiisana waa lagu fasirayaa sidaasoo kaleeta weeyaan. Min sadamin, sadam daraaddeed iyo isaguna macnaha biyihii la joojiyey oo webigiina biyihii waa ka istaaga baa lagu leeyahay. Waa webigii yacni nahru buxayrata, buxayratu dabariya iyo wa nahru waadi samaawa meesha la yidhaahdo, waa webiyaal ma ogtahay? Webiyaalkaa biyihii waa joojiyeen baa layidhi, waa istaajiyeen biyihii, yani waa damay isagana biyihii buu istaajiyey. Wa saa'a saawata an qaadad buxayratuhaa wa rudda waariduhaa bilqaydi xiina dami. Beydkaa waa iiga tegey, laakiin kuwa macnaha inuu matni ku qoran yahay waa iska caddaha weeyaan, saas idinku xiga soo maaha. Wasaa'a waxaa xumeeyey saawata, meesha la yidhaha saawa waxaa xumeeyey oo murug ku riday, waa meel magaalo magaceed, an qaadad in ay macnaha dhumbatay oo ay tagtay buxayratuhaa, baddeedii weeyaan, badyaraydeedii, baddii biyaheedii meesha saawa la yidhaha bad ku tiilay ayaa macnaha waa waxa weeyaan biyihii oo dhan baa guray baddaas. Oo warudda la celiyey waariduhaa, buxayrada midkii soo arooray, bilqaydi murug iyo ciil ayaa lala celiyey, ilaa biyihii baa guray, waa ciishoon yihe, xiina waqtigiina ou ciishooday damia ou oomay weeyaan. Markii ou oomay oo wax biya uu ka soo waayey oo macnaha uu meesha ku soo waxa weeye ku soo hungoobay, hungoo weeye moogta wixii lagu soo khaldamee, ayuu ciil u baktiyey, ciil u baktiye buu ku leeyahy. Wasaa'a waxaa murjiyey saawata. Saawa marka waa meel magaceed soomaanaan dhihin. Was'al ilqaryata ay la mid tahay, magaalo miyaa wax la su'aalaa? Ahalkaa meesha qadaran. Wasaa'a waxaa xumeeyey saawata ahla saawata weeyaan, meesha saawa la yidhaah dadkii degganaa waxaa murjiyey an qaadad in ay macnaha dhumbatay oo ay tagtay, dahabad a looga jeedaa, buxayratuhaa badyaraydeedii, baddii meeshaa ku tilay oo dhan nabigu habeenkuu dhashay biyaheedii waa gureen. Oo warudda la celiyey waariduhaa ninkii soo arooro biyo u soo doona maagayna xiina bilqaydi caro lala celiyey xiina waqtigii damiya ou oomana ou carooday weeyaan. Markii ninkii biyaha u soo doonta uu ku hongoobay oo meeshaa biyaheedii gureen, sow dadkii jooga ma murugoonayaan? Taana way dhacday oo waqtigii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii dhacabay ka mid tahay. Kaanna binnaari maa bilmaa'i min balalin, beydadka wuxuu ka mid yahay burdaha istisaarkiisa ugu adag yahay, laakiin ma adka, haddaan arki doona insha Allah. Kaanna binnaari maa bilmaa'i min balalin xusnan wa bilmaa'i maa binnaari min daramin. Kaanna maxay qaadataa? Kaanna zaydan qaa'imun, yacni waxa weeyaan waa akhawaatu inna, inna akhawaadkeedii watii ka mid ahayd weeyaan. Kaanna binnaari maa bilmaa'i min balalin, kaanna waaba ayadoo maa maladii shaygii waa kanaa, macnaha waxa weeyaan waa isimkii oo soo gadaal maray, binnaariduna waa khabarkii soo hormaray weeyaan. Kaanna waaba ayadoo maa maladii shaygii bilmaa'i biyaha ku sugan oo min balalin qoyaana binnaari waaba isagoo dab ku sugan weeyaan. Meeshii biyuhu ku jireen, meeshii cir laga sugaya maxaa la dhihi jiray? Ayaa cayryaama ka timid. Meeshii biyuhu ku jireen ayaa dab isku beddeshay. Maxay kula noqoneed markaas? So wax lala yaabo maaha. Meelihii biyuhu ku jireen baa kulayl soo dayday. Intaa waa ujeeddada dhamo, kulayl bay soo daayeen. Inta biyihii gureen ayaa meeshii markii biyo loo dabamaagay baa holan loogu tegay buu kuleeyahy. Waa wax lala yaabay marka. Xusnan liajli xusnin arrintu maxay u dhacday?
Tiiraanyo daraaddeed weeyaan, dhib ka dhacay laga tiiraanyoonayo. Wa bilmaa'i wa ka'annadii soo qaado, waaba iyadoo maamaladii shaygii binnaari dabka ku sugnaaday oo min daramin holacana bilmaa'i biyo ou yahay. Waa bilcagsi, shaygii dabka meeshu ka shidnayna maxaa la rabaya? Dabku hadduu damo inay kululaato, soo ma aha? Meeshii dabka laheed oo haddii dabku damo kulayl noqon laheed biyay soo dayday. Biyo maahan la cabi karo, qoyaan yaraa ku harsan. Waa wax cajiiba. Marka dadki waa yaabeen, war meeshaan biyaaba laga heli rabay oo biyaa noogu jiray, kulaylkaanu muxuu yahay? Meeshaan biyaha noogu jiri jiray, kulaylku muxuu yahay? Waa midda hore. Meeshaan dab baa ka shidhnaa jiree, biyuhu maxay yihiin? Waa beydka shadriga dambe, soo ma aragtid? Waa arrinta lala yaabay oo dhacday waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waa beydka dhan macnihiisu. Ka aan malmar ku laabanno, ka'anna waaba iyadoo maamaladii shaygii bilmaa'i biyaha ku sugnaaday maxalkooda oo min balalin qoyaana binaari dab waaba isagoo ku sugnaaday. Shaygii biyaha ku sugnaa oo qoyaanka ah waxaadba u malaysaa inuu dab ku sugan yahay, dabay noqotay way meeshii. Wa ka'anna xusnan liajli xusnin, intaa waa ka baxnay tiraanyo daraaddeed. Wa ka'anna soo qadaro ilaa way isla socdaane. Wa ka'anna waaba iyadoo maa maladii shaygii binnaari dab ku sugnaaday oo min daramin holacana bilmaa'i biyo waaba iyadoo ku sugan yahay. Meeshii dabka awal ku sugneedna waxaadba u malaysaa inay biyo noqotay. Habeenkii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam ayay arrimahaas cajiibkaahi wada dhaceen. Taan halkaa uga soo guda. Waljinnu taatifu walanwaaru saadicatun waalxaqu yadharu min macnan wa min kalimin. Wax jinnigii sheegayo oo dhagxaantii sheegayaan oo shimbirihii sheegayaan baa dadkii arki waayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam makhluuqii oo dhan baa ku bishaaraynaya, makhluuqii oo dhan ayaa dhalashadiisa ku bishaaraynaya. Wax dhalashadaas Nabi Muxamed ilaa yowmina haadaa hadda xaqiray ama diiday waxaa laga hayaa gaalada iyo wixii raacay, shaydaanka wixii raacay weeyaan. Gaala iyo wixii raacay oon baa laga hayaa, inta kale waa kuwa qiraya weeyaan. Waljinnu jinnigii taatifu waxay ku sawdaynaysaa nabiga dhalashadiisa bay ku sawdaynaysaa weeyaan. Tahtifu waxay ku sawdaynaysaa, way sawdaynaysaa dhe. Horta maxay ku sawdaynee? Biwilaadati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Jinnigaa sheegaya, dadku uma jeedaan jinnigu, mogta adiga kuu jeedaa, adna uma jeedid. Aakhirana bilcagsi bay noqon doontaa baa la yidhi. Jinnigiibaa wuxuu ku bishaaray nabigu inuu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wal anwaaru nuuryaalkiina saadicatan way ifaysaa, anwaartiina meel walbay ka baxaysaa markii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Waalxaqu xaqiina yadharu wuu muuqanayaa min macnan iyo wa min kelimin, hadal iyo macnow ka muuqanaya. Xaqu wuxuu ka muuqdaa macno. Maxaa looga jeedaa macnow ka muuqanaya? Waxa weeye xaqiibaa daahirayo macnaha aayaadkan iyo mucjisooyinkan aan hadda soo marnay dhammaantood waa macno moogta, hadal maaha. Mid walbaa waxay bixinee calaamo ah Nabi Muxamed baa dhala doona. Sanamkii wuu sii dhacayaa, dulli baa ku dhacaya, asnaamtii baa dundumaysa, waxay samaynayeen. Marka macnahaanu muxuu caddaynayaa? Marka macnahaani wuxuu caddaynayaa wilaadatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Xaqii, xaqa maxaa looga jeedaa? Xaqa waxaa looga muraada waxa weeye waa Nabi Muxamed nubuwadiisa iyo risaaladiisa. Xaqu midaas weeyaan, waa nabigii moogta. Xaqiibaa wuxuu ka daahirayaa macnahan, wuxuu kaloo ka daahirayaa wa min kelimin. Kelimkuna waa maxay? Waljinnu tahtifu, haddan soo marnay. Hadalka jinnigu ku hadlayo xaqii buu sheegaa, soo maa, oo nabigii ah. Macnahana muxuu sheegaa? Mucjisooyinkan dhaca khawaariqda maxay sheegayaan? Nabigii bay sheegayaan. Inta kaliya weeye. Waljinnu jinnigii tahtifu. Marka jinni marka la yidhaahdo iyo shayaadiin maxay kala yihiin? Ma labay kala yihiin? Maya, laba kale ma ahan baa la yidhi. Yacni waxa weeyaan jinni markii la yidhaahdo, nabigeennu horta wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, banu aadamka iyo jinniga iyo malaa'igta ayuu nabigu ka hadlay. Malaa'igta waxaa laga abuuray wax la yidhaahdo nuur, jinnigana waxaa laga abuuray dab holcaya, aadamigana waxaa laga abuuray ciidan iyo dhoobo laysku daro. Waa sifada laydiin sheegu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jinnigu waa awlaadda Ibliis. Ibliis wixii ka farcamaa jinni la yidhaahdaa ee meel kale kama imaan. Waljinnu, jinnigu wuxuu leeyahay anwaac.
Wuxuu leeyahay muslim iyo gaal, wuxuu leeyahay sunni iyo bidco, wuxuu leeyahay mid dikriya iyo mid dikriga diida waa leeyahaa layidhi. Intaasoo dhanba waa leeyahay. Waljinnu jinnigu tahtifu waxay ku sawdaynaysaa wilaadada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wal anwaaru nuuryaalkuna saadicatun way ifaysaahoo yacni iftiin kaamila bay leedahay weeyaan. Ilaa nuuryaalka ifaa waxaa ka mid ah nabigu markuu dhashay, Aamina waxay leedahay nabiga hooyadii, waxaan arkay nuur waddanka Shaam guryahoodii la iftiimeen. Iftiinkaas nabigu markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam oo siirada iyo axaadiista kulli sheegayaan, bidcadu waxay ku dafiraan mataqaaniin, waxay dhahaan habeenkaas dab meel ka dhacay iftiinkeed baa la arkay dheheen. Markaasaa waxaa loo maleeyey nabigu inuu iska leeyahay, macnaha ee lagu karaameeyey. Ma ahan bay dheheen karaamo nabigu lahaa waxaas calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa wax ku saabsanba. Marka waa beentood. Waljinnu tahtifu walanwaaru saadica, nuuryaalkiina way sii ifayaan, iftiin bay bixinayaan, meel walba nuura ka baxaya wey macnaheed. Waalxaqu yadharu, xaqi wuu muuqanayaa, min macnan iyo wa min kelimin, hadal iyo macno xaggeed buu ka muuqanaya. Cammuu way indhabeeleen. Waa qoladee? Qolada la odhana way indhabeeleen waa gaaladii weeyaan. Wax alla wixii nabiga ka indhabeelay kufaarta ugu horreeyan soo ma aha, waa indhabeeleen. Summun bukmun cumyun, marka hadda gaalada la odhanayo xaqiiqada qof indhalehoo lagu yidhi waa indhala'ya ka war, qof dhegalehoo lagu yidhi waa dhegala'ya. Marka qofku xaqii iyo aayaadkii cadcadaay ou diido oo risaalada nabiga ou u hoggaansami waayo, nusila basaruhum lifaqdi hamaratihi mansilata alcadam, saasaa la yidhahdaa. Qofka mar haddii indhihiisii uusan ku intifaacin, maxaa laga soo qaaday? Kaannahum waaba ayagoo cumyaanun, indhoolayaal oo kaleeta ah, saasaa laga soo qaaday weeyaan. Xaqiiqo uma indhalaa, laakiin basiiradii horta ma leh, basarkii caadiga ahayna xaqa waa ka duugan yahay soo ma ah. Cammuu way indhabeeleen, camuu way indhabeeleen, wasammuu wayna dhegabeeleen. Waa gaaladii u fiirso. Fa iclaanu lbashaa'iri, bishaarooyinka ogeysiintoodii lam tusmac looma maqal, wa baariqatu lindaari, digidda iftiinkeediina lam tushami, lam tusham weeye, ficilku waa reeban waana majhuul weeyaan. Lam tusham looma urin, ha isku odhan, lam tusham looma arag weeyaan. Tushamtaa waxaa laga keenay baa la yidhaahdaa, yacni shaama albar ay nadara ilayhi, qofku markuu hilaaca fiiriyo ayaa shaama laga cabiraa. Marka nu digniintii ilaa anwaarta baxaysaa waa digniin moogta, digniintan oo dhan iftiin soo ma ah, iftiinyaalkaas oo digniinta wada ah ma aysan arkin baa lagu yidhi, ilaa waxay digniin bay bixinayeen. Wax alla waxa bishaaraynaya oo nabiga dhalashadiisa ku bishaaraynaya iyo aayaadka iyo mucjisaadka ku sii bishaaraynayana dhegaha kama maqal. Marka ayagu ma maqal lama odhan, maxaa la yidhi? Looma maqal. Qofku shaygan ma maqal iyo xataa inuu maqlay looma maqal waa si kala xidhel yihiin baa la yidhahdaa, maba loo maqalba. Camu way indhabeeleen, wasamu allahuna dhegatirin, wasamuu wayna dhagabeeleen gaaladii. Fa iclaanu lbashaa'iri, bishaarooyinka ogeysiintoodii, iclaanka maxaan ku fasirnay? Idhaaru lbashaa'iri, ogaada, bishaarooyinka muujintoodii weeye, wixii bishaaradu muujinaysaa looga jeedaa. Lam tusmac looma maqal, wa baariqatu lindaari, digidda iftiinkeediina lam tusham looma arag, looma arag weeyaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeenni 22aad ee fasiraaddii qasiidada Burdaha. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.